Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay Kataa'ibul Qasaam sawiro ay ka soo dhigtay gaadmo ay ku magacowday Kasru Sayf ama jebinta seefta, taas oo markaa ay ku qaaday xoogag Israa'iiliyiina bariga Beyt Xanuun, taasoo keentay in uu halkaa ku naf waayo askar Israa'iiliyiina ku dhaawacmaan, sidoo kale tiro ciidana. Muuqaalada ay soo heshay Al-Jazeera ayaa waxa ay soo bandhigaysaa tiro ka mid ah xubnaha Al-Qasaam iyaga oo markaa weeraraya gaadhi milatariya ku weeraraya mandaqada Sufur, oo markaasi iyada oo ay isla qallibeen wixii ku guda jiray macaha. Waxaana intaa ku dartay Kinalka 7 ee Israa'iiliyiintu ay leedahay in ay halkaa jiraan in lugaha la gooyey laba dumaro oo Israa'iiliyiina oo ciidan ah, weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka milatariga dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku sugnaa Beyt Xanuun maalintii Sabtidii. Waxaanay sheegtay saxiifadda ama joornaalka Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxo, oo macnaheedu yahay wararka degdega ah, in ay halkaa jiraan reboodo soo baxaya oo sheegaya in dadkii markaasi halkaa ka geystay gaadmada Beyt Xanuun ay weerareen gaadhi dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo inay dhaawaceen sidoo kale askar, intaa kadibna ay markaa ku kadiyeen xooga gurmad ahayd qaraxyo, iyaga oo markaa ku qarxinaya bambooyin, taasoo keentay inay khasaaruhu halkaa uu noqdo khasaaro badan, iyada oo markaa caddaynaysa in qoladan wax weerartay in ay geysteen inuu halkaa ku naf waayo askari Israa'iiliya, sida oo kale ay ku dhaawacmeen shan kale oo u dhexeeya qaar dhaawacoodu culus yahay iyo qaar uu fudud yahay, oo ku guuleystay ciidamada Israa'iil in ay markii dambe ay dib uga baxaan iyaga oo badqaba. Sidoo kale waxay sheegaysaa saxiifaddu inay ku tira koobtay Xamaas inay dabagal weyn iyo indho-indhayn ay ku hayeen wakhti dheer intaanay falkaa geysan. Waxaanay ahayd Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas mid ahayd iyadu mid sheegatay in ay geysatay gaadmada isa saaran, soona bandhigtay faahfaahinteeda xilli ay markaasi geysatay oo ka geysatay xoogag Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Beyt Xanuun oo ku yaalay waqooyiga Mareyka Qasa. Waxaanu sheegay Kataa'ibul Qasaam bayaan ay soo jeediyeen oo ay soo dhigeen Telegramka in ay markaa ka geysteen gaadmo ay u bixiyeen ama ugu magac dareen Kasru Sayf, jebinta seefta, bariga tuulada Beyt Xanuun ee ku taalla Mareyka Qasa. Sidoo kale waxa ay taa raaciyeen inay bartilmaameedsatay oo ku bartilmaameedsatay qadiifad gaadhi gaashaaman oo raacsan guutada loo yaqaano soo ururinta macluumaadka dagaalka ama kormeerka ee ka tirsan firqadda Qasa ee raacsan ciidamada Israa'iil. Waxaana intaa ku dareen markiiba markii ay soo gaadhay gurmadkii ay u degdegeen inay ka soo gaadhaan, kadibna ay markaa bartilmaameedsadaan oo ku bartilmaameedsadaan baasuuke Yaasiinta loo yaqaano, taasoo ka dhigtay wax dhinta iyo wax dhaawacma. Wasalaamu calaykum.